Hanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya xogta dhabta ah ee ku saabsan xaaladda dalka iyo dhacdooyinka rasmiga ah ee sida joogtada ah uu kugu soo gudbiyo Hiil Shacab TV. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Turkiga oo eedeyntii ugu cusleed u jeediyey Imaaraadka Carabta, islamarkaana u sheegay in laba qodob Imaaraadka Carabta ay ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya. Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madasha xisbiyada qaran oo u muuqda in ay ku kala jabeen ra'yi dhowaan uu soo jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo fursadaasi ka faa'iideysatay. Hadal ka soo yeeray wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya oo reer Muqdisho gaf weyn ay u arkeen iyo si weyn oo arrintaasi guux ay uga dhex dhalisay bulshada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya wararka iyo barnaamijyada saxda ah ee xaqiiqda ku saleysan ee dalkaaga ku saabsan. Warkii oo dhan. Dowladda Turkiga ayaa eedeyntii ugu cusleed u jeedisay Imaaraadka Carabta, islamarkaana sheegtay inay taageeraan Al-Shabaab, iyada oo ugu baaqday laba qodob in ay ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya. Turkiga ayaa ugu baaqay dowladda Imaaraadka Carabta inay joojiso siyaasadeeda cadaawadda ay ku dheehan tahay ee ku wajahan Ankara, islamarkaana ay aqoonsato mas-uuliyaddeeda. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta iyo xiriirka caalamiga ah waxaa lagu sheegay in laba wajiilanimo siyaasadeed ay u muujisay dal taageero siiya koox afgembi raadinaya. Waxaa sidaasi yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga Hami Aksoy. Waxa uu sheegay in hadalka kasoo yeeray Imaaraadka ah in Ankara ay faragelin ku hayso siyaasadda Carabta uu yahay mid aan sal lahayn, wuxuuna sheegay in Turkiga uu sii wadi doono in ay dalalka saaxiibada ay yihiin ka taageeraan si sharciyad iyo xal siyaasadeed lehna ay u garab taagan yihiin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga Hami Aksoy ayaa sidoo kale ku eedeeyey Imaaraadka Carabta inay taageeraan kooxda Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya ka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga Hami Aksoy ayaa sidoo kale ku eedeeyey Imaaraadka Carabta inay taageerayaan kooxda Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya ka dagaalanta, sidoo kalena ay xasilooni darri ka wado dalal kale. Ma ahan wax qarsoon in Imaaraadka Carabta ay muddo taageerayaan ururo argagixiso, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab iyo kooxda gooni ugoosadka ah ee Yemen ka dagaalanta, ayuu yidhi. Waa markii ugu horeysay oo dowladda Turkiga ay si rasmi ah u shaaciso in Imaaraadka Carabta ay taageero toosa siiyaan Al-Shabaab. Xiisadda Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa dhowaanahan sare usii kacaysay. Dalka Liibiya ayay sidoo kale isku haystaan, halkaasi oo Ankara ay taageerto dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ee fadhigeeda uu yahay Tripoli, iyadoo Imaaraadkuna ay taageeraan generaalka fallaagada noqday ee Khalifa Haftar oo doonaya inuu rido dowladda. Muddo sannado ah waxay Imaaraadka hub, qalab militari iyo taageero calooshood u shaqaystayaal siinayeen kuwa afgembiga qorsheynayay ee Liibiya, ayuu yidhi Aksoy. Ankara ayaa marar badan ugu baaqday quwadaha caalamka inay joojiyaan taageerada maleeshiyada Haftar daacadda u ah. Hase haatee haatan arrinta ugu weyn ee warbaahinta dalka Turkiga TRT ay hadal hayso waxay tahay eedeynta culus ee dowladda ay u jeedisay Imaaraadka Carabta oo ku saabsan in ay si toos ah taageero u siinayaan Al-Shabaab oo ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Hadal ka soo yeeray wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxaa gaf weyn u arkay shacabka ku nool magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in qof kasta oo ku dhinta magaalada Muqdisho ay dowladda u aqoonsan tahay inuu u geeriyooday cudurka dilaaga ah ee dunida saameeyey. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, oo ka hadlayay arrimo kala duwan oo siyaasadeed oo dalka ka jira, ayaa Waxaa si gaar ahaaneed uu uga hadlay hadal ka yaabiyey guud ahaanba dadka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo uu ku sheegay in xitaa qofkii u dhinta cagaarshow ay iyagu aaminsan yihiin gudaha magaalada Muqdisho inuu ugu geeriyooday COVID-19, sidaa daraaddeedna aan dowladda marnaba joojinayn in ay dadkaasi u aqoonsato dad cudurkaasi uu dilay. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye hadalka kasoo yeeray waxaa buuq uu ka dhex abuuray baraha bulshada, iyadoo dad badan ay la yaabeen islamarkaana ay ku tilmaameen in dowladda aysan ku raacsaneen hadalka kasoo yeeray wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya. Cisbitaalka Martiini oo ay gacanta ku hayso dowladda ayaa la sheegayaa in ay ka jirto waxqabad la-aan dhinaca bukaanada uu soo ritay cudurka dilaaga ah ee corona, iyadoona haatan lasoo sheegayo in taasi beddelkeed ay dowladaba u aqoonsan tahay qof kasta oo ku dhinta gudaha magaalada Muqdisho qof markaasi si gaar ahaaneed cudurkaasi ugu geeriyooday. Isla wasiirka warfaafinta ayaa soo hadal qaaday hadal ka soo yeeray madasha xisbiyada qaran oo ku aadanaa in dib ay u dhigeen shirkii xisbiga ay ku midoobi lahaayeen, hal xisbina ay ku wada samaysan lahaayeen. Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday in dib loo dhigay shirweynihii la qorsheeyey ee ujeedkiisu ahaa in lixda xisbi ee ku bahowday madashu ay noqdaan hal xisbi oo leh ujeedo siyaasadeed. Qoraalka ka soo baxay madasha oo lasoo gaarsiiyey warbaahinta ayaa lagu sheegay in guddi farsamo oo ka kooban lix xubnood oo ku matala lixda xisbi, kaasi oo loo saaray isku dabaridka iyo weliba qaabeynta midowda lixda xisbi ee ay ka kooban tahay madashu, uu kusoo gabagabeeyey shaqadii loogu igmaday muddadii loo qabtay oo ahayd 45 cisho. Laakiin wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in dowladda ay soo dhaweyneyso in dib loo dhigo shirkii ay ku ballansanaayeen xisbiyada mucaaradka, islamarkaana waxa uu sheegay in tallaabadaas ay sidoo kale dhiirigelinayso dadaalada ay wado wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya oo salka ku haysa in guud ahaanba lasoo sheegayo in xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca siyaasadda marka loo eego ay wasaaraddu soo jeedisay in kulamada la yareeyo, islamarkaana cudurka dilaaga ah uu kusii faafayo meelo badan oo dalka ka mid ah, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Tani waxay u muuqataa inay tahay gool siyaasadeed oo ay dhalisay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, halka isla shirkaasi jaraa'idna ay muuqato in wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya uu iska dhaliyey isaguna gool siyaasadeed, maadaama uu sheegay qof walba oo ku geeriyooda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho inay u arkayaan qof u geeriyooday cudurka dilaaga ah ee dunida safmarka ah saameeyey. Hay-adda Somali Community Foundation oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa dadaalo dheeraad ah oo ay ugu gurmanayso dadka danyarta ah ee ku nool meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta hay-adda ugu sareysa qaarkood oo gudaha dalka Soomaaliya ku sugan ay wadeen dadaalo ku saabsan sidii loogu gurman lahaa dadka danyarta ah, iyagoo la gaarsiiyey in ka badan 20 qoys deeq isugu jirta bacaha guryaha la saarto maadaama xilli roobaad la gudagalay iyo weliba raashin dadka ay ku afuraan iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Xoghayaha hay-adda Somali Community Foundation Shaacir Maxamed Cali, wakiilka guud ee hay-adda Somali Community Foundation Sheekh Maxamed Kuulow Sayid, afhayeenka guud ee hay-adda Somali Community Foundation Zakariya Baba, wakiil ku-xigeenka hay-adda Somali Community Foundation Bashiir Aadan Bashiir, gudoomiyaha ururka haweenka Somali Community Foundation Caasho Cabdiraxmaan Guulwade, gudoomiyaha maareynta masiibooyinka ururka haweenka hay-adda Somali Community Foundation Nasteexo Ciise, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka hay-adda Somali Community Foundation Batuulo Shifeeri iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka hay-adda Somali Community Foundation Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Yariiso iyo Abukaate Laala iyo Ibragaab. Dhammaan guddiga oo dhan ayaa waxa ay si rasmi ah uga qayb qaateen samata bixinta dadka masaakiinta ah ee la gaarsiinayay deeqda isugu jirta raashinka iyo bacaha, islamarkaana waxaa horkacayay mas-uulka ugu sareeya hay-adda Somali Community Foundation.